Waxaan leeyahay aniga waxaan ballan qaadaya culimmada Soomaaliyeed in badanoo ka midana aan ka haystaa ballan in haddii diyaar ay u yihiin walaalaha aan dhowr iyo tobanka habeen la niqaashahay, hadday diyaar u yihiin culimmada Soomaaliyeed, keligay ma aha, kuwa xisbigaana ma aha, kuwa muxuu ahay madax bannaan maaha, kulligood diyaar waxaan u ahay inaan ballamiyo. Waana haystaa qaar badan oo ka mida inay oggolaadeen. Ayaga keliya haddaan oggolaansho ka helo, fadhi guud oo culimmada Soomaaliyeed ku wada hadasho arrimahan iyo kuwa kaleba lagaga wada hadlo, wax la laysla meel dhigo, kadibna ummadda buuqa laga daayo, ayaan diyaar u ahay fadhigiisa inaan qabto insha Allahu tacaala. Waase hadday walaaluhu soo oggolaadaan, hadday walaaluhu soo oggolaadaan. Farriintaana mar kaleaan u dirayaa, intaasaan kaga baxayaa.
Adeer Liibaane, intaad waxaasoo dhanba iskaga baxdo, adeer, wiigga soo socda kutubtaada soo guro, aynu isugu nimaadno madal cilmiyo bilaa turxaano walaaltinimo ahoo xaqa aad soo bandhigayso, cidda ku khilaafsanna ay soo bandhigayso. Laba mid unbay noqonaysaa: ama aaday wax kaa yara khaldameen ama cidda kale wax ka khaldameen. Marka waxaan leeyahay oo ku soo gunaanadaya, anigoo weliba rajaynaya oo in badan in badan lagu soo celceliyey, adigoo ixtiraamaya tullaabulcilmiga ama kuwa adiga kula jooga ama kuwa cid kale la jooga, adeer Liibaanee, wakhtigaba ha fogayne, wiigga soo socda caawa habeenkeedoo kale usbuuca soo socda iyo magaalada Hargeysa meesha aad ka doorato aynu isugu nimaadno. Horena waxaba lagaaga hayaayo aad u faafisay wa an yuxshara annaasu duxaa. Marka ama duxa ha noqoto ama casran ha noqotee, waxa weeyaan ha la isugu yimaado si buuqan tullaabilcilmigii dhex galay looga saaro. Adeer, ku soo dhowow maa'idat alcilmi, ku soo dhowow. Haddii kalena dee ka daa dadka dhibdhibka ka daa, Liibaano, weliba waa kuu ducaynaynaa, ka daa. Waxaanayna waa taariikhteedii waa la garanaya iyo qaabkay ku bilaabmeen, waxay ku bilaabmeen iyo qaabkay ku bilaabmeen ee ummadda lagu kala qoqobay waa la garanayaa. Haddii cid la leeyahay cidba ummadda kala qoqobtay, waa qaabka noocaas u fakaraya ee ummaddii ku kala geynaya waxaan Ilaahayo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam aanay ku kala geyn ku kala geynaya ayaa u mudan inuu ku dhaboobo inuu yahay min ahli aliftiraaqi waalikhtilaaf, inuu yahay ku dhabooba.
Walaalaha waxaan u soo jeedinayaa waxa weeye masaa'il badan waynu isku ognahay oo xaqiiqadeedana waynu ognahay, inaan ummadda lagu jahwareerin. Haddii aad doonaysaan munaadaro iyo dood cilmiyeed, kelmadaha aad meelaha ka soo tuuraysaan iska daaye. Waxaad qabsataan oo maanta caawa laga bilaabo aan diyaar u nahay, xukuumaddana aan ka codsanaya, si gaara uga codsanaya, iyada lafteeda waa dhibaysaa oo ummaddan waxaa qaybqaybisay qabyaaladoo social media waxa ka socda waynu ognahay. Qabyaaladii baa meel xun la gaadhay. Mar labaad waxaa qaybqaybiyey xisbiyadii siyaasiga ahaa oo maalin walba miidiyaha la ysaga jawaabay oo la isku fogaanayo. Waxa weeye meeshii bad qabtay ee culimadii hadday iyaguna miidiyaha soo fadhiisanayaan oo isu jawaabayaan, wallahi wax wanaagsan maaha. Walow diiniyan markay noqoto, marka baatil la sheego, baatilkaa in la caddeeyo loo baahan yahay, ama marka la isdulmiye, la istuhmo, la isbaraxo oo la jawaabo ay diin tahay si aanay dadku ugu fitnoobin. Oo welibana taan ka hadlaya ay tahay difaac iga wallaanan koox keliya difaacayna, culimadii dalkana difaacaya. Hadalladii xalay baxaya waxaa ka mid ahaa nimankaasi siyaasadna way doonayaan, dacwadna way ku soo gabanayaan, laakiin dacwaddaa markay wadaan waa niman ninka dacwadda u wada buunbuuniya oo meel gaadhsiiya oo hadhow odhanaya suuqa u gelinaya culimadii qaranka weeye, culimadii dalka iyo culimadii waaweyneyd. Taa maxaa ka fahmaysaa? Culimadaa dalkeenna joogta midba ka loogu kalsooni badan yahay, loogu dhegaysi badan yahay, waxa weeye nimankaasaa buunbuuninayo dana ku gaadhaya ayaa ka soo baxaysa. Marka maanta waxaan leeyahay aniga iyo culimada ila mawqifka ah, dowladay maqal, shacabow maqal, aqoon-yahanow maqal, siyaasiyow maqal.
Culimada Somaliland ee dalka joogta kuwa loogu kalsoonida badan yahay ayaanu ku go'naaye, dowladduna goobjoog ha ka noqoto, ha la isugu yimaado, kutubtoodana ha soo qaataan, laakiin culimada ha noo magacaabaan, hebel iyo hebel iyo hebel ha yidhaahdaan, kooxdooda koobana aanu isla naqaano aan ahayn. Hadday yidhaahdaan taa awoodi mayno oo waa nalaga badiyo, culimada dalka joogtaba niman baa isku habaystay oo culimo ka dhigo, nimankaasay la socdaan, annaga nalama socdaan. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Culimadii waaweynaayee dalka joogtay ee la yaqaanay ee muddada intaa leeg dacwada soo waday, bulshadu kalsoonida siisay, dowladdu ay kalsoonida siisay, culimmadii la midkaha kalsoonida ay siiyeen, Soomaali meel ay joogtaba ay dhegaysanayso, culimmadaa hadday yidhaahdaan kuma kalsooninna, dee warkoodu waa caddaaday, warkoodu waa caddaaday. Waxay noqonayaan abtar bay noqonayaan, bahal dabala ayay noqonayaan mar hadday culimmadii waaweynaa ay dhinac uga baydheen. Hawshaasina waa taallaa, jawaabteedana waa looga fadhiyaa insha Allahu tacaala.